Xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buugaag ka hadlaya marxaladda uu dalka marayo. Warbixinta warkaasi mar kale waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ay kusoo bandhigtay buwaag laga qoray xaaladda wadanka Soomaaliya xilligani uu marayo. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya, brofesaro iyo aqoon-yahano kala duwan. Labada buug oo laga qoray wadanka Soomaaliya ayaa midka koowaad waxa uu ka hadlayaa aqoonta as-aasiga midnimada iyo siyaasadda, halka midka kale uu ka hadlayo Somali Runway Federalism. Waxa uu ka hadlayaa Soomaalida sida loo kala qeybiyey iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada laga sameeyey gobolada wadanka Soomaaliya. Qoraaga buwaagtani qoray, Cumar Salaad Cumar, ayaa ugu horeyn munaasabadani ka hadlay.
Soomaalidu ma ahan in dadkii iyo qarannimadu duntay, deegaankiina waa dumay, dadkeennii iyo dalkeennii khatar bay ku jiraan. Xayawaanka duurjoogta Ilaahay muxuu abuuray? Ma waxaa loo abuuray cayaar cayaar? Waxaa jira wax la ecology. Maxaa looga jeeda? Mujtamacana waa lagu baabinaya, xoolahana waa lagu baabinaya. Beeruhu markay soo go'aan baa badar loo soo dhoobaa, markaasaa beerihii la iska daaya abuurkoodii. Dadka beeraha abuuri jira oo barakacyaasha xaar fadhiya oo magaalooyinka o dhan fadhiya, maxay rabaan? Inay deegaanka naga baabi'iyaan oo xoolaha naga baabi'iyaan oon cayr noqono. Soomaaliya waa laga adkaan waaye. Maxaa laga adkaan waaye? Xoolay leedahay, xoolo intay leedahay halkaas u dhaqaaqaysa. Markay cayr noqotana gacmay taaganaysa, hay'ado hay'adihiyo adduunkiiyo loo soo qeysho meesha caalamka waxaas hadda baran.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mid ka mid ah brofesaradii ka qaybgalay munaasabadani, waxaana uu ka hadlay muhiimadda buwaagtani ay leeyihiin.
Marka intaasaan ku talna waa aqoon miiska kuu saaran. Buug waxaan u malaynaa $5 ku qoran, buugna 10 ku qoran. Ma aha lacag buuggan waxa gala u dhigma maaha. Waad garan kartaa buuggaad diyaarinaysa intaasoo sano, intaasoo sano hadafka uu ka leeyahay doctoorku waa ka weyn tahay shilinka meesha ku qoran, doolarka yarkaa ku qoran. Waxaan rabnaa annaga inay marjac noo noqoto mustaqbalka ardadeenna, buugta aan u dhigayna ay kamid noqoto. Anaa saasan ku fikiraya inaan cutubyo ka qaato, asagana aan fasax weydiisano ama toos loo gato oo la dhigaba. Fahmaya? Because khibradda oo huwayaan fahmayaa inta wax la qoraayay.
Mid ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka hadlay siduu u arko buwaagtani laga qoray xaaladda wadanka Soomaaliya.
Dad baa waxay ku leeyihiin ardada markay ciwaanka dooranayaan ciwaan aan weyne Harvard oo intaas oo milyan dhigato dad ah ama arday intaas ka kala jebiyaan, qof qof kale ku ciwaan macnaha ma jirin. Marka waxaa waaye ha la baaro, mid deegaan, mid bulsho, mid dhaqaale, intaba wax laga diyaariyo. Soo marka qoraalku markaa bilaabid wuu fududaanayaa, laakiin intaan la bilaabin wixii way adkaanaysaa. Marka laakiin mar haddaa bilaabid, sheekadu waa kuu fududaanaysaa. Waxaa leedahay waa shaqaynaysaa, waxaa leedahay waxaan 10 sano ka hor maxaa u bilaabi weysa? Marka insha Allah maaragtay hadda aniga waxaa gabagabadii maraayo mawduuc lagu magacaabo doorka dhalinyarada ay ka qaadan karto ilaalinta deegaanka.
Inta badan buwaagta laga qoro wadanka Soomaaliya waxa ay ka hadlayaan qaarkooda dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladda wadanka Soomaaliya xilligani uu marayo iyo sida ugu habboon ee looga bixi karo dhibaatada wadanka Soomaaliya muddada badan soo jirtay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.